Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu casuumay ka qaybgalka shirka mucaaradka Puntland iyo Jubbaland ee Kismaayo ka furmaya. Muxuu Farmaajo ka dhahay warqadda uu Axmed Madoobe u soo diray? Miyuu ka qaybgalayaa shirka 10-ka bisha Diseembar ka furmaya magaalada Kismaayo? Xog xasaasi ah oo ku gadaaman Villa Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheikh oo si adag kaga carooday casuumidda Farmaajo ee shirka Kismaayo, ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Mareykanka wuxuu qaaday tallaabo culus oo cadays xooggan lagu saarayo Xasan Sheekh Maxamuud, xilli khilaaf adag uu ka dhex taagan yahay maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo Xasan Sheikh. Doorashadii dalka ka dhici lahayd si weyn ayaa laisku khilaafay, xaaladuna qar iyo qir ayay maraysaa. Waxaan kula wadaagayaa saddex tallaabo uu Farmaajo u qaadayo, isla markaana uu buudka uu kula tumanayo madaxweyne Xasan Sheikh iyo mucaaradka. Haddaba miyay tahay in Farmaajo Xabiib Malaayiin uu ka qayb galo shirka mucaaradka ee Kismaayo ka dhacaya? Maxayse tahay sababta Villa Soomaaliya ay saluuga xoogan ay kaga muujinayso in shirkaas lagu casuumay madaxweyne Farmaajo? Guddi wasiire ah ayuu Axmed Madoobe magacaabay. Wuxuu leeyahay waa in qof kastoo siyaasi ah iyo qof kastoo Soomaaliyeed in la keeno Kismaayo kana qayb galaan shirkaas. Dhammaan xogahaas ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Halkaani waa Ardaaga TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa, fadlan ugu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee geeyiga Soomaaliya. Haddaba 10-ka bishan Diseembar magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka qabsoomaya shirweyne ay isugu imaanayaan mucaaradka dowladda ee fadhigoodu yahay Muqdisho, maamulada Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale dad Soomaaliyeed, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ayaa lagu casuumay shirkan inay ka qayb galaan. Waxyaabaha ugu badan ee shirkan looga hadli doono ama diiradda lagu saaraya ayaa ah xaalka doorashooyinka Soomaaliya, tallaabooyinka ay dowladdu ay qaaday iyo sidoo kaleeto sidii looga tashan lahaa aayaha ama mustaqbalka dowladda Soomaaliya. Sababtu waxay tahay waxaa hadda jira khilaaf adag oo ka taagan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka Soomaaliya ka dhici kara sanadka soo aatan. Maxaa yeelay waqtiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 140 iyo dhowr cisho keliya ayaa ka haray, ama 150 maalmood wax ka yar ayaa u dhiman. Sidaa darteed ma jirto doorasho ama wax heshiis lagu yahay oo Soomaaliya ka dhici kara. Axmed Madoobe maantay guddi ayuu magacaabay, waxaana ay yihiin guddi farsamo oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan ama ay dardargeliyaan qabsoomidda shirkan, martiqaadka madaxda iyo soo dhoweynta mas-uuliyiinta shirka ka qaybgalaya oo maalmaha soo aadan magaalada Kismaayo ku qulquli doona. Waxaa warqadaha loo diray casuumaadda ah Farmaajo, Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madax kale oo siyaasiyiin ah. Dhammaantoodna waxaa lagu casuumay inay shirka ka qayb galaan. Siciidana ayaa tegaya, Axmed Madoobe ayaa jooga. Waa shir miisaan culus leh. Villa Soomaaliya arrintan mid aan la aqbali karin ayay ku noqotay kadib markii ay ka war heleen casuumidda madaxweyne Farmaajo Xabiibo Malaayiin, kaas oo lagu casuumay ka qaybgalka shirkan. Sababtoo ah villadu culeys weyn oo siyaasadeed ayay u aragtaa inuu Farmaajo uu Kismaayo tegayo, mucaaradkana uu qayb ka yahay. Maxaa ku leeyahay sidaas? Farmaajo keligiis ayaa culeys uga filan Villa Soomaaliya. Haddii uu tago Kismaayo uu mucaaradka dowladda ee Xamar fadhigoodu yahay Kismaayona tegaya iyo Puntland iyo Jubbaland uu ku darsoomo, waxay dunida arkaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku howlan yahay ama uu ka shaqeynayo keliya wax isaga uu rabo, shaar la egna uu tolanayo. Sidaa darteed dadaal kasta iyo juhdi walba ayay ku bixinaysaa villadu sidii arrintan looga baaqsan lahaa. Si arrintaas ugu yaraan hoos loogu dhigo, waxaa Muqdisho soo gaaray Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Xitaa Fardhiye ayaa imaanaya, waxaana Uu Sabdiga uu ka qaybgalayaa shir ay leeyihiin madaxda maamulada taageersan Xasan Sheikh iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya. Shirkan wuxuu dabcan uu lagu doonayaa in ugu yaraan lagu dhimo cadaadiska villadu ay kala kulmi karto shirka Kismaayo ka furmaya. Sidaa darteed waxay leeyihiin waxaa ka wada hadlaynaa doorashooyinka Soomaaliya sidii wada ogol iyo heshiisa u noqon lahaayeen, isla markaana meesha looga saari lahaa muranka iyo walaaca xooggan ee laga qabo in doorashooyinku dib u dhacaan. Farmaajona saddex mid ayaa u furan ayaa leeyahay ama u qaadaya. Kow, waa inuu ka qayb galo shirkaas, waa inuu iska daayo, ama waa inuu dhexdhexaad uu ka noqdo, isla markaana uu yidhaahdo idinka ayaa imatala, wixii aad soo go'aamisaan ayaa dabcan ku qancaa, idinku taga. Looma badinayo inuu Farmaajo tegi doono, sababtoo ah wuxuu isku arkaa nin miisaan leh, aanan doonayn inuu mucaaradku ku milmo. Laakiin wax walba ayaa dhici karaa marka la eego muddo xileedka gabaabsiga ah ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee.
Ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho, ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. War murtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen: heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, madasha wadatashiga qaranka waxa ay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan hore u soo sheegay, oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeenayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marweyn, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha. Wabilaahi towfiiq, Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.